يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن
Waata la soo qaato tasadaqa bilbanaati cala albaniini yabtagii bidaalika jannaati naciimi. Ila waa jaahil aan aqoon lahayn oon culimo waxba ka qaadanine. Wuxuu yidhi oo haddii iminka qof baahan iyo dhallinyarada iyo dadkaa markaa baahanaya asxaabu masaajidda iska jooga, saw in markaa haddaad raashin siisood ku sadaqadaysato oo soo ajri weyn ka heli maysid, dee in habla loo keenaana iyana ajri baa laga helayaa. Markaasuu yidhi war hablaha nimankan dhallinyarada meela masaajid joogee markaa dee markaa baashu ay dawakhisay, dee hablaha lagu saqayso ha loo keena buuhi. Markaasay yatasadaqa bilbanaati cala albaniini yabtagii bidaalika jannaati naciimi, taasuu fatwooday dabeed.
عظيما كن كما تلك الصقور، كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا بالعلم نحو النجم مزدان شكور،
رافضا كل التدني رافضا نفس الغرور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, caawo habeen sabti ah, 28-ka bisha Jamaad Athaani, sannadda 1439, oo waafaqsan 16-ka bisha saddexaad 2018-ka, waxa aynu halkii ka sii wadi doonnaa muxaadaraadkeennii silsiladda ahaa ee guud ahaan ku wareegayay cilmiga iyo howlihiisa. Waxaana caawa inoo geli doona insha Allahu tacaala muxaadarada labaad fadiilatu shaykhina Sheekh Maxamed Cali Jaamac xafidahu allahu waracaah. Muxaadarada ciwaankeeduna waxa weeye cawaa'iqu alab, cilmigii laga soo sheekeeyey xalayto fadligiisa iyo wanaaggiisa, waxyaabaha caqabaadka ku noqon kara ee la doonaya daalibalcilmiga iyo ardaygu inuu ka digtoonaadu iska ilaaliyo si geeddi socodkiisa cilmiyeed iyo aqooneed ay u samaadaan oo ay u hagaagaan. Waxaan uga bixi doonaa insha Allahu tacaala sheekha oo mowduucaas si faahfaahsan inoogu balballaadhin doona biidni illaahi tacaala. Innaguna insha Allahu tacaala wakhtigaa kooban waa ku sabri doonnaa masaajidka, waanaynu ku ixtiraami doonnaa dhegaheenna inaynu ku maqallo aayaadka iyo axaadiidta uu inagu akhriyi doono sheekheennu xafidahu allahu waracaah. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horrayn mahadda koowaad Ilaahay baynu u celinaynaa. Waxaa nimco aynu haysanno, nimcada iimaanka iyo islaamnimadu ugu horrayso, nicmada nabadgelyadu ay ku xigto, aynu wax ku baranayno, sababteeda aynu masaajiddan aynu isugu nimi. Ilaahay ayaynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay isaga ayaa inagu mannaystay oo inagu galladaystay. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa walaalaha runtii nadwadan ama muxaadaraadkan inoo soo qabanqaabiyey, Ee hordhaca runtii uga dhigay silsiladaha iyo aqoonta iyo xalaqaadka masaajidka ka bixi doona insha Allahu tacaala, ee Sheekh Cabdifataax uu kow ka yahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo waxaa weyne ay higsanaysaanna iyo aqoonta faraha badan ee ay higsanaysaan ee ummaddiinna inay u gudbisaanna Allah idin hirgeliyo, mid khalisan liwajhina Allah idinka yeelo. Haddii aan mowduuca sidaa sheekhu u cilaamiyey aan u soo gundadego, waxa weeye cawaa'iqu dalab, waxyaalaha cilmi doonka ama cilmi raadinta ama cilmi barashada cayqa ku noqda ee qofka iska hor istaaga ee ka manciya, ama aafaatu dalab, waxyaalaha aafooyinka iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku noqda dalabka iyo cilmiga raadintiisa ee qofka ku keenay ilmigu cilmigii xasilin waayo, haddii uu wax ka xasiliyana ka dhigaya mid aanu intifaacsanin oo midu markaa isagu intifaacsado adduun iyo aakhiraba anfaca, cid markaa intifaacsatana aanu u sii gudbinin ka yeelaysa. Cilmiga waa laga soo warramay fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waa waxaa Ilaahay ku garansiinaya, waa waxaa kadibna ku dhaxal siinaya Ilaahay cabsidiisa. Nabigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ka inoogu cabsida iyo taqwada badan Ilaahay xaggiisa, waayo wuxuu ahaa ka Ilaahay xaggiisa inoogu aqoonta badan. Culimmadana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka cabsada uun addoommadiisa xaggooda kuwa culimmadaah ee aqoonta u leh. Marka cilmigu waxa weeye kaa Ilaahayna baraya, waa kaa cibaadadii iyo wuxuu kownkan inoo keenayna baraya, waa ka inoo hagaajinaya camalkeenna iyo wixii aan qabanaynay oo dhan mid sidii habboonayd inaynu u gudubno, u gudanno ina dhaxal siinaya, kadibna aynu aahaartiisii iyo midhihiisii aynu ka dhaxallo adduun iyo aakhiraba. Sida cilmigu uu leeyahay aadaab iyo waddo iyo dariiq loo maro, ayuu u yeelanayaa cawaa'iq iyo aafaad qofka ka hor istaagaya. Marka laga hadlayo aadaabta uu cilmigu leeyahay ama adabta looga baahan yahay qofka daalibulcilmiga ah, waxa loogu horraysiiyaa islaaxu niyatihi, inuu niyadiisa hagaajiyo, inuu niyadiisa ka yeelo mid khaalisan liwajhi, oo Ilaahay dartii uu baranayo. Cawaa'iqda iyo waxyaalaha qofka cilmiga iska hortaaga ama aafada ku noqdana waxaa kowka ah su'u niya, niyo xumo, ama talabulcilmi ligayri wajhi illaah, inuu cilmiga u doonayo Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa aad ku gaadhid waxaan ahayn oo xuduud iyo dheefaha adduunye ah inuu u jeedo oo cilmiga u doonayo oo niyadaa xun uu leeyahay, taas ayay noqonaysaa caa'iqa koowaad ama aafada koowaad ee qofka cilmigii ka hor istaagaysa ama ka xumaynaysa. Sida aynu wada ognahay, acmaasha aqbaliddeedu waxa uu ku xidhan yahay hagaajinta niyada iyo u khaalis yeelkeeda Ilaahay loo khaalis yeelo. Sidaa daraaddeed ayaa aayadda Qur-aanka ahayd waxayd: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Lama farin wax kale Allah inay caabudaan mooyaane, iyagoo u khaalis yeelaya diinta Ilaahay, u khaalis yeelaya oo u badhaxtiraya oo isaga keligii ula jeeda mooye, wax kale oo la faray ma jirto. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ee macruufka ahaa.
Kutubta ay culimmadu yacni markay qorayaan ay ugu horraysiin jireen xadiidkii Cumar bnu Khadaab, waxa uu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxaan oo ay wax ku noqdaan ay ku taabagalaan waa niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastabana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeyo, waxay niyadiisu tahay ayuunbaa u sugnaatay. Hijradii oo markaa acmaasha ka mida ayuu markaa soo qaatay nebigu sala allahu alay slm, wuxu uhi qofka hijradiisu uu hijroonayey ee isaga la hijroonayey ee daarulkufri uu kala hijroonayey ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood, qofkii u hijroonaya ee u baxaya ee u qaxaya hijradiisu Alle iyo rasuulkiisa ay ahaanaysaa. Qofkii laakiin hijradiisu iyo qaxoontigiisaas iyo qaxiisa iyo tegiddiisaasi ay tahay adduunyo waasiba ama imra'a iyo haweenay uu guursanayo, hijradiisaasi waxaa u hijrooday ee hooseeya ee liita ayuunbay noqonaysaa. Idan qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga doonaya waxa ugu horreeya ama ugu mudan inuu ku dadaalo waxa weeye niyadiisa inuu hagaajiyo, inuu khaalisatan liwajhi uga yeelo, inuu ka ilaaliyo fasaadka iyo xumaanta iyo waxyaalaha kala soo gelaya. Waa inay niyadiisa cilmi barashadan iyo cilmi doonashadan ay tahay cilmigu waa cibaade ee inuu Ilaahay raalligelintiisa ku doono, inuu ku doono daarta aakhiro abaalmarinteeda, inuu ula jeeday inuu jahli iyo aqoon darro kaga saaro nafdiisa iyo kayrkiiba si Ilaahay uu ugu caabudo oo acmaashii ugu guto aqoon. Waa inay niyadiisu tahay inuu baaqi yeelo diintan, inuu diinta ku nooleeyo, inuu islaamka ku baaqi yeelo, li'annahu diintu waxay ku noolaanaysaa, islaamnimadu waxay ku baaqi ahaanaysaa waxa weeye cilmi iyo aqoon. Waa inaanay niyadiisu noqonin inuu adduunyo iyo dhalaalkeed ku heluu ku soo jiito, inuu dadadka madax iyo minjaba midkay doonaan ha ahaadaane inuu markaa xaggiisa u soo jiidiyo jaah iyo mansab iyo magac inuu ku yeesho, inaanay noqonin himadiisa iyo niyadiisu inaanay noqonin. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadeennii waaweynayd ayagana hadalla noocaasoo kalehoo fara badan macnaha la xidhiidha ayaa laga soo wariyey, sidii nebigeennuba sala allahu calayhi wasalam ayagoo xadiidkii uu yidhi ka dhimbiil qaadanaya, xadiidkii saxiixa culimada qaarkood xasanka ay ka dhigeen: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llah laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi carda min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qofka doona cilmi ka mida waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo ee cilmiga diinta ah oo aanu u baranaynin cilmigii Ilaahay wejigiisa iyo raaliyeeshiisa lagu raadinayey ayuu baranayaa, waxaanu u baranayaa inuu dhaldhalaal adduunyo inuu ku kasbado uun ayay ujeeddadiisu tahay. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ma helayo urta jannada, ma helaya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Dee urteedana masaafo ilaa 500 oo sannadood loo socdo ama dayrood ayaa urteeda laga helaa, sida nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay. Xasanulbasri baa laga wariyey inuu yidhi: man talaba alcilma ibtiqaa'a alaakhira adrakaha. Qofka cilmiga u doona aakhiro raadinteediyo doonideedii alla raalligelintii waa haleelayaayo, waa baranayaayo, waa u xasilayaa. Qofka cilmiga u doona, waman talaba alcilma ibtiqaa'a dunya fahuwa xaduhu minha. Qofka u doona cilmiga adduunyo raadinteedna dee dheefdiisa ayuunbay noqonaysaayoo wax uga dambeeya kaasi dheefdiisu bay noqonaysaa, wax uga dambeeyo uu ka helayaay ma jirto. Waxaa kaloo laga wariyey Ibraahim Anakhaci inuu yidhi: Man ibtagaa shay-an min alcilmi yabtagii bihi wajha Allah, qofka doona shay cilmiga, qofka doona isagoo Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku raadinaya, aataahu Allahu minhu maa yakfiih, Ilaahay wuxuu ka siinayaa wax ku filanaya, Ilaahay uu ka siinayaa. Waxaa kaloo laga wariyey culimmada iyagana salafka qaarkood inay yidhaahdeen: alcilmu mawquufun cala alcamal, cilmigu wuxuu ku taagan yahay ku dhaqan lagu dhaqmo. Waalcamalu mawquufun cala alikhlaas, camalkiina wuxuu ku taagan yahay ikhlaas iyo Ilaahay in looga gaar yeelo, loogu gaar looga dhigo. Waalikhlaasu yuurisu alfahm. Ikhlaas marka ay niyadaadii iyo camalkaagii iyo waxaagii oo dhammi ikhlaas ay ku salaysan yihiin iyo Ilaahay dartiina, fahan inaad cilmigii iyo aqoontii aad fahamto ayuu ku dhaxal siinayaa. Idan waxaynu leenahay markaa waxa ugu horreeya ee qofka daalibulcilmiga looga baahanya inuu hagaajiyo, haddii ay ka xumaatana caayiq noqonaya ama aafo cilmigii iska hor istaaga noqonaya, waa niyada. Taabicigaa waayine Cabdillaahi ibnu Mubaarak, ninkaa qiimaa lahaa ee la yidhi saxaabadu may dheerayn sharafda aragtida nebiga mooyaane qiimuhu lahaa, ayaa wuxuu uhi: awalu lcilmi anniya, cilmiga waxa ugu horraysa niyo, inuu niyo wanaagsan oo khaaliso ah inuu niyeeyo. Uma alistimaacu, waxa ku xiga dhegaysi. Uma alfahmu, waxa ku xiga fahan aad fahanto. Uma alxifdu, waxa ku xiga inaad korka ka qabato. Uma alcamalu, waxa ku xiga inaad ku dhaqanto. Uma annashru, waxa ku xiga inaad faafiso. Markaa waxa u noqday aasaaskii niyadii, dhegaysigii, fahankii, qabashadii, ku dhaqankii, kadibna faafintiisa. Intaasoo jaranjaro markuu soo maro ayuu cilmi naafaco, adigana ku anfaco, ummaddana anfaca, adduun iyo aakhiraba ku anfaco, wax kuu tara ayuu noqonayaa. Cilmiguna fadligaa aynu la soo sheegay ee laga soo warramay waxa uu ku yeeshay ahaanshihiisa uu yahay khaalisan liwajhihi tacaala, Ilaahay wejigiisa inuu khaalis yahay. Haddiise ujeeddo kale ay soo gasho, wax kale loo baranayo, wax fadiilo ah iyo wax qiimaha uu leeyahay ma jirto, bal huwa fitnatun wa wabaalun wa suu'u caaqiba. Wuxuu noqonayaa fitna, wuxuu noqonayaa cidhib xumo iyo wabaal ayuu qofka ku noqonayaa. Idan waxaynu leenahay taalibulcilmi waa inuu niyadiisa wanaajiyo. Wax alliyaaliya wixii kale oo dhammi waa u soo hoosgelayaanoo waayo cilmiga ayay u soo hoosgelayaane, waa inuu niyadiisa isagu khaalisan liwajhi uga yeelaa, waa inuu Ilaahay dartii u baranayaa, waa inaanu dheef adduunye ula jeedin, inuu markaa ku badbaado, inuu Ilaahay ku garto, waa inuu markaa ujeeddadiisu ay tahay. Waayo wixii Ilaahay lala wadaajiyey cilmigu saan sheegnay waa cibaade. Dee Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktu wa shirka. Qofka camal sameeya cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo shirkigiisaba waan uga tegayaa iyo waxa ula wadaajiyeyba. Dee dadkii ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha la xukminayeyna waxaa ka mid ahaa dee qofka markaa qur-aanka akhrinayey ee maalinta qiyaamaha la keenaya maxaad u akhriday, iyo qofka markaa caalimka ahaa ee markaa halkaa lagu fadeexaynayey, lagu fashilayey, ee laa waxaad u akhriyaysa in lagu idhaahdo waa caalim iyo in lagu idhaahdo waa qaari, intiina waa lagu yidhi adduunyada waxba kuma yaallaan, maanta adduunyaa lagu soo yidhi, aakhira maanta waxba kuma yaallaanee naarta lagu tuurayey. Allah inaga badbaadiyo. Idan waxaan leeyahay markaa qodobka koowaad ee ugu muhiimsani waxa weeye niyada in la hagaajiyo. Haddii la hagaajin waayana waxay noqonaysaa caayiq ama wax qofka cilmi barashadii iyo cilmi xasilintii ka hor istaaga. Waxaynu leenahay qodobka labaad ee aafadaahi marka suu niya laga yimaado waa dacfu alhimma.
Qofka daalibulcilmiga himmadiisa iyo hiigsigiisa oo noqda mid daciif ahoo liito oo hooseeya. Cilmiga iyo aqoontu waxay u baahan tahay himmo sare. Dadka ahlucilmiga ah ee xaqiiqada ahlucilmiga u ahina waa kuwa ugu himmada sarreeya dadka, waayo waxay og yihiin waxaanay baranayaan, waxaanay dalbayaan ayay garanayaan. Waxay og yihiin maslaxo yacnii xaqiijinteed iyo mafsado riixiddeed oo shareecadaba loo keenay, hadday tahay mid isaga ku tacalluqday, hadday tahay mid yacni ku tacalluqda cid kale la xidhiidhaba, yacni waxa ay ku jirtaa waxa weeye waa cilmiga iyo aqoonta. Sidaa daraaddeed in qofka daalibulcilmiga looga baahan yahay himmo sare, in dacfulhimma, himmadiisa oo liidata ama higsigiisa hooseeyaana uu ka mid yahay waxyaalaha cawaa'iqda ah ee qofka cilmi doorasho iska hor istaaga, ayaa ilayn waxay culimmadu waxay yihiin warasatu alambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay, halkoodii bay taagan yihiin. Waxaan helaynaa dadka ugu himmada badan, ugu himmada sarreeya inay ambiyada yihiin. Haddii aan Qur'aanka eegno, waxaan arkaynaa inay himmadoodu aad u sarraysay xagga gaadhsiinta Ilaahay risaaladiisa ay gaadhsiinayaan, gudidda waajibka Ilaahay uu ku waajib yeelaya xaqiisa iyo shareecadiisa caddayntiisa, himmaday u lahaayeen inay sarraysay. Siday markaa dadkii ahlubaatilka ahaa ay ula doodayeen ee ay xujada iyo burhaanka ugu caddaynayeen inay u sarraysay. Waxaynu soo qaadanaynaa Nebiyullaahi Nuux, himmadiisu aad bay u sarraysay. Wuxuu mid waaniya tolkii habeen iyo maalin, subax iyo galab, maruu hoos ugu dhigo, maruu kor ugu qaado. Imise ayuu ugu yeedhayay Ilaahay xaggiisa oo aanu ka caajisin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay 950 sannadood inuu u baaqayey habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambe, kor iyo hoosba inuu ugu baaqay. Waa himo sare. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun faanjaynaahu wa asxaaba asafiina wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dirnay xaqiiqa Nuux baan tolkii u dirnay, wuxuu nagaaday dhexdooda oo uu la joogay 1000 sano 50 mooyaane. Markii ay intaa waxba ku qaadan waayeen, dee duufaankii waa tii la qarqiyay iyagoo daalimiina, isaga iyo intii doonta saarnaydunbaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaynu arkaynaa himmadii Nebiyullaahi Ibraahiim, isagoo weliba nin dhalinyaro ahaa. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim, nin dhallinyaro ah buu ahaa. Wuxuu eegay tolkii oo sanamyaal ay gacmahooda ku qoranayaan caabudaya, dabeetana waa la dooday. Mid dhow iyo mid dheer iyo aabbihii ayuu ka bilaabay, magaalo magaalo ayuu uga gudbayey, af iyo addinba waa u adeegsaday. Markay afkii waxba ku qaadan waayeen, waa kii ayaga oo ka tegey sanamyadoodii intuu digada ka dhigay kii ugu weynaa qoorta u sudhay. Markii ay soo noqdeen ee man facala hada biaalihatina, waa kula samicnaa fatan bal facalahu kabiiruhum, waa kii isagu lahaa kooda weyn baa sameeyey, kan weyn baa ku xanaaqay waxaan yaryaree lala caabudayo isagaa digada ka dhigay. Waxaasoo dhan waxay ahayd himmo sare oo uu lahaa oo uu markaa ku gaadhsiinayay Ilaahay diintiisii iyo shareecadiisii, kula doodayay dadkii ahlu baatilka siday. Waa kuwa ay culimmadu ay wakiilka ka yihiin, kuwa ay dhaxleen ay cilmigoodii hayaan, waa kuwa loo baahan yahay inay ka. Markaa qofka daalibulcilmiga ah Ma habboona inuu noqdo daciifu lhimma, qof himmadiisu hoosayso, qof casmigiisa iyo go'aankiisu uu liito. Waxaa la doonayaa inuu noqdo qof himmadiisu ay sarrayso, qof aan ku qancin meel hoose, inuu culimmadii waaweynayd ee markaa diintan dadaalka weyn u soo sameeyey inuu markaa halkoodii gaadhu higsado ayaa loo baahan yay niyadiisu inay ahaato. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcasaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha, wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Dadka ahlu casmiga ah ee go'aanka ah leh qadarkooda iyo hadba inta casmigooda iyo qadarkooda yahay bay casaa'imta iyo waxyaalaha waaweyni ku yimaadaan. Dadka markaa kiraamta ee markaa deeqsiinta ee yacnii karamka iyo deeqda u saaxiibka qadarkooda ay makaarimta ay ku timaadaa. Waxa weynaan kii yaraayee himmadiisu ay yarayd, waxa la weynaan ishiisa, waxa ku weynaanaya waxyaalihii yaryaraaya hoose ayaa wax weyn la noqonaya. Kii himmada weyn lahaana waxa indhihiisa ku yaraanaya wixii waaweynaa. Marka waxaa la doonayaa inaanad noqonin kaa ishiisa waxa yaryari ay ku weynaanayaane, waxaa la doonayaa waxa waaweyni iyo yacnii aqoonta sare iyo culumta oo dhan markaa barashadeedu inay indhahaaga ku yaraato oo tidhaahdo wax yaroo fudud oo aan gaadhi kara weeye. Laakiin haddaad kitaabka soo kala qaaddo tidhaa kan yaa dhammaynaya, kitaabkii la bilaabay intaad soo qaaddood sidaa u miisaanto oo tidhaahdo kan yaa dhammaynaya, yacnii waa halkii ugu caa'iqii ugu horreeyey, ama waa aafadii ugu horreeyey, ama waa halkii ugu horraysaad ku banjaraysay. Waxaa la arkaa qof inuu markaa kitaab eegu yidhahda kitaabka sidaan u akhrinayaa himmadiisa daciifkaa daraaddeed, laakiin hadduu himmo sare leeyahay Ilaahay ayaa u furaya. Culimmada a aragteen maanta ee 50-ka mujallad iyo 100-ka mujallad iyo 20-ka iyo 30-ka alifay, xaaladday ku sugnaayeen gawaadhidaa aynu haysanna may haysanin, diyaaraadkaa may haysanin, laydhkaa may haysanin, allaadkaa wax lagu qorayo may haysanin, xaashiyahaa may haysanin, kutubtaa may haysanin. Ayaga ayaa xaashiya samaysanayey, ayaga ayaa qalinka qoranayey, ayaga ayaa khadka qooshanayey. Waxaa laga yaabaa dab inay shitaan, haddana waa kuwa waxaasoo dhan alifay. Nin sheekha baa la soo qaataa oo Maxamuud Maxamed Shaakir, ninka adiibka ee macruufka ah, ayuu weyddiiyey. Wuxuu yidhi, isagaa markaa ka warramay, wuxuu sheekh waxaan doonayaa kitaab luqada ah oo luqa alcarabiya oo aan akhriyay inaad ii tilmaanto. Wuxuu yidhi waxaad akhriyaa Lisaan Alcarab, Lisaan Alcarab libni Manduur, waa kutubaha ugu waaweyn xagga luqada iyo dee sharaxiisa. Waxaa laga yaabaa inaanay in badanoo dalabatulcilmi ama dee culimmadaaba inaanu guryahooda iyo maktabadooda ka mid ahayn baa la arkaa. Markaasaan ku uhi Lisaan ulcarab 20 mujallad kayfa aqra'u? Oo Lisaan ulcarab waa 20 mujallada, saan u akhriyayaa? Wuxuu sheekhu ku yidhi idan idhab lisnacati ukhra litijaara walwadiifa, orod haddaba dukaan yar oo ganacsiya samayso ama orodoo meelaha u shaqo teg buu yidhi. Haddaba haddii aanad Lisaanulcarab aanad akhriyi karaynin oo himmada aanad lahayn inaad halkaa ka soo bilowdo Lisaanulcarab ood halkaa kale uga baxdo, haddaba bidaacadan iyo farsamadan raggeedii matid, orod dabakaayar iska furo ama ordo markaa dawladda isaga shaqato, meelaha ordo farsamo yar ka raadsa buuli. Alxaafid Ibnu Xajar waxaa la yidhaha Bukhaari wuxuu ku akhriyey sheekhiisii 10 maalmood ayuu Bukhaari oo dhan ku akhriyey. Saxiixu Muslim 3 maalmood buu ku dul akhriyey. Ibnu Maajahna maalin qura ayuu ku akhriyey. Sidaas ayay in badan oo ahlucilmiga ahi ay sameeyeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxaa la tilmaamaa inuu in badanoo kutubtiisa iyo rasaa'ishiisa hadda la dhigo ee la sharxo inuu muddo yar oo gaaban inuu ku sameeyey. Waa sidiyadoo kalea la soo qaataa, bayna alcishaayeyn ayuu gebigeedaba ku imleeyeyba.
Ku yeedhiyeyba Xamawiyada iyo Tadmuriyada iyo baa markaa la soo qaataa. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxa weeye waa aqoonta quwadeeda iyo himmada sare ee ay lahaayeen. Waxaynu leenahay markaa caa'iqa ama aafada labaad ee haleesha qofka taalibulcilmiga ah waa dacfulhimma, himmadiisa oo yaraata. Laakiin himmadiisu haddii ay markaa sarrayso oo culimmada waaweynee noocaasa uu higsanayo, dadaalkii ambiyadii oo kale uu la imanayo, Ilaahay baa u furayaa. Waaladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Wuxuu soo gelayaa kuwa Ilaahay yidhi kuwa jihaada annaga dartaya waxaan ku hanuunaynaa jidadkayaga, Ilaahayna dadka muxsiniinta ah ayuu la jiraa. Waxaynu leenahay caa'iqa ama aafada saddexaad ee ka hor istaagtaa daalibulcilmiga inuu cilmiga xasiliyo waa alictimaad cala alkutub duuna alculamaa, inuu cuskado kutubtan qoran oo idhahdo luqada carbeedna waan aqaanaa, waxba ugama baahni wadaadiyo inaan ag fadhiyo, carabida si fiican baan u aqaanaayo waa soo iibsanayaayo fanni walba aniga akhriyaya wadaaddayo hoos fadhaysigood iyo xalqadahood waxba ugama baahni. Ama waxay yidhahdaan tashiikhu suxuf waiftiqaadi alqudwa. Markay ereygaa ka hadlayaan culimmadu waxay yidhaahdaan in dee sheekhiya laga dhigo xaashiyihii iyo kutubtii, lana waayo qudwo iyo dayasho, li'anno wax ka qaadashada culimmada aad ka qaadanayso kasakow furidda ay kuu furayaan aqoontii iyo jid yacnii ay kuu caddaynayaan iyo wax badan oo kugu fadhiisan ay ku furayaan, waxa kale laga qaadanaya waxa weeye waa dayasho iyo qudwa ayaa ku jirta. Markaa inaad suxufda iyo xaashiyaha iyo kutubtaasuna sheekh ka dhigato qudwiicii aad ku dayato aad weydo, ama inaad kutubta cuskato oo culimmada aad ka tagtaa, waxa weeye waa aafooyinka ama waa cawaa'iqda ugu waaweyn ee talabulcilm ishortaaga. Bacdu talaba ayaa waxay u arkayaan bay leeyihin culimmadu inay awoodu leeyihiin inay cilmiga ka qaataan kutubta, oonay culimmada ugu noqonin si ay cibaaroodkeeda ugu caddeeyaan, si ay mushkilaadka ku dhex jira ay u xalliyaan. Hiqada iyo kalsoonida qofku markaa uu isa siinayaana waa daa iyo cudur aad iyo laxaad u weyn bay yidhaahdeen, oo ka dhigaysa kuwa ha dhowto mambuudiinka ah culimmada oo dadka ahlucilmigana aan lagu tirinin, gefgooduna uu bato, iska horimaatinkooduna aad u muuqdo. Sidaa daraaddeed ayaa Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu yihi man tafaqaha min butuuni alkutubi dayaca alaxkaam. Qofka yacni yidhaahdo waxaan fiqiga ka baranayaa butuuni alkutub, kutubtaasun markaa gudaheeda iyo waxaashiyeeda iyo caruusheeda, axkaamta ayuu dayacay buu axkaamtii wuu dayacay. Waxaa kaloo dhihi min acdami albaliya tashayukhu saxiifa ama tashiikhu saxiifa. Balaayooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee xaashiya in sheekh laga dhigto ama laga sheekhoobo, yacnii suxufdaas iyo xaashiyaasun in wax laga barto. Waxaa kaloo nin kale oo ka mida culimmadu yihi laa ta'khudu alqur'aana min almusxafiyiina wala alcilma min alsaxafiyiina. Cilmiga ha ka qaadanina, qur'aanka ha ka qaadanina kuwa musxafka uun ka bartay ee yidhi kitaab musxafka qur'aanku baanu ka baranaynaa, ee aan afwaah alculamaa ka qaadanin. Cilmigana ha ka qaadanina kuwa saxafiyiinta ahee suxufda iyo xaashiyaha uun ka qaatay. Awsaaci ayaa isagana waxaa laga wariyey inuu laa taxmilu alcilma can saxafiyin walaa ta'khudu alqur'aana min musxafi. Cilmiga saxafi ha ka qaadanina ka xaashiyahan ka qaatay, qur'aankana musxafi ha ka qaadanina. Waxaa kaloo la yidhi man kaana shaykhuhu kitaaba fa kaana khata'u akthar min sawaabi.
Qofka uu sheekhiisu kitaabkiisaasun yahay, gefkiisa ayaa ka badanaya sawaabkiisa haaliban, sida badan weeye arrintaas. Abulxayaan ayaa waxaa laga wariyey abyaad ayuu leeyahay, waxa yadunnu alghamru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahulu biana fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can isiraati almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa takuuna adalla min tawbi alxakiimi. Yadunnu alghamr, wuxuu u malaynayaa kaan waaye aragga ahayni, ana alkutuba tahdii, kutubtu inay hanuunin, akhaa fahmin, fahmika markaa dee walaalka la ah ee fahan kale inay kutubtu ku hanuuninayso ayuu u malaynayaa, liidraaki alculuumi, culumta haleelkeeda iyo garashadeeda. Wamaa yadri aljahuul, kaa jahliga iyo jahli badanaha ee aad jahligiisu u badan yahay ma oga, bianna fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, inay kutubta ku sugan tahay meelo adag oo qawaamidahoo qarsoon oo wareerisay kii fahanka badnaa caqligiisa. Markaasaa wuxu uhi: idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin, haddii aad culumta dalabtoo doonto sheekh la'aan, dalalta can isiraati almustaqiimi, jidkii toosnaa waad ka habaabi oo waad ka lumi. Wa taltabisu alumuuru calayka xataa, ama wa taltabisu alculuumu calayka xataa takuuna adalla min tawbi alxakiimi. Culuumtii ama arrimihiina way iskaga kaa wada qaldami doonaan ilaa aad noqotid tawma alxakiim, ninka baadinimo badan. Tawma alxakiim waxaa la tilmaamaa nin aabbihii oo dhakhtar ahaa isagoon waxba ka baran inuun kutubtiisii dhaxlay. Dabeetana wuu iska wuxuu yidhi un markaa ayada un dee markaa tarunbuu odayguba wax ka waday, adna wax ka wad. Dabeetana alxabbatu asawdaa shifaaun min kulli daa, Ilaahay wuxuu qadaray ma duqsibaa isku taagay wuxuun inay alxabba halkii ba'da dhibicdii wax yaroo kaloo dhibic yaroo kaloo madoowiyo nuskhadii inay ku dhacdo oy noqoto un alxayatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Abeesada madoobi waxay daawo ka tahay xanuun kasta. Dabeeta inuu markaa ayigii galo abeese raadin uu galay. Waxaa la tilmaamay inuu dad badan ku halligay. Aakhirkii waxaa la tilmaamaa inay isagii laftiisa abeese isleeya qabuu dawo ka raadinaya isagii ay dishay. Markaa sidaasuu jidhkii toosnaana uga hanuun uga lumaya, arrimuhuna ay kaga murgayaan. Waata la soo qaato tasadaqa bilbanaati cala albaniini yabtaqii bidalika jannaati naciimi. Ila waa jaahil aan aqoon lahayn oon culimo waxba ka qaadanine. Wuxuu yidhi oo haddii iminka qof baahan iyo dhallinyarada iyo dadkaa markaa baahanaya asxaabu masaajidda iska jooga, saw in markaa haddaad raashin siisood ku sadaqadaysato oo soo ajri weyn ka heli maysid, dee in habla loo keenaana iyana ajri baa laga helayaa. Markaasuu yidhi war hablaha nimankan dhallinyarada meela masaajid joogee markaa dee markaa bahashu ay dawakhisay, dee hablaha lagu saqayso ha loo keenay buuhi. Markaasee yatasadaqa bilbanaati cala albaniini yabtagii bidalika jannaati naciimi, taasuu fatwooday dabeed ilaa hada alxad buu gaadhay. Waxaa kaloo nin kaloo sheekha isagana laga wariyay hadal noocaasoo kale ah oo man ya'khudu alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun min azayqi watasxiifi fii xaramin, waman yakun aakhidan lilcilmi can suxufin facilmuhu cinda ahli alcilmi kaalcadami. Qofkii cilmiga sheekh ka qaatee mushaafahata af ahaan uga qaata, yakun min azayqi watasxiifi ama min azayfi, yacni weecin iyo markaa khaldid, erey erey inuu ku khaldo markaa mid xaram kaga sugan ayuu noqonayaa. Laakiin ninkii cilmiga ka qaato un suxuf iyo xaashiyo, fa cilmuhu cinda ahli alcilmi kaalcadami, cilmigiisu ahlu cilmiga agtiisa wuxuu ka dhiganyay waxaan jirin. Fa cilmuhu cinda ahli alcilmi kaalcadami, waa waxaan jirin weeye. Idan waxaynu leenahay aafooyinka ama cawaa'iqda waxaa ka mida in dee suxufdaasuun iyo kutubdaasuun sheekh laga dhigto Weliba hadda shay kalena waa soo kordhayoo dee nin la yidhaahdo Sheekh Google baa isna soo baxay, oo wuxuu leeyahay markaa wax alla wixii aan u baahdana Sheekh Google baan markaa weydiinaya. Hadda mararka qaarkoodna waa shaydaan Google oo wax alliyaaliyo wax walba waxaa laga yaabaa inuu markaa kuu soo qabto dee qof aanad caqiidadiisa garanaynin. Qolo jaamacadda baan baxdi u diray, markaasa aynan baa markii baxdigii ay soo qortay maraajicdii ayaa waxay ku soo dartay Aayatullaahi alcudma Cali Sistaani. Inantii baan ku uhi, ma taqaanaa ninkan aad maraajicda ku soo dartay Aayatullahi alcudma Cali Sistaani? Waa ninkaa shiiciga ah ee markaa shiicada Ciraaq u sarreeya. Ma innagaa isku kutub iyo isku maraajicba ah? Waxaa laga yaabaa inay markaa dee shabakadda cankabuutiga unbay gashay oo sheekhaasunbay markaa wuxu diratayoo deba sheekhina dee Sheekh Sistaani unbuu Sheekh ugale Sheekh Sistaani unbuu keenay, iyadu ma kala garan karto mara kala. Markaa qofkii aqoon u lahaa waxaan kala baadhi kale kala garan karaa, yacni waa isticaanaysan karaayo dee waxaniba aaladaniba waa silaaxun duu xaddayn. Laakiin qof aan garanaynin iminka markay fatwo la weydiiya deetna Sheekh Google u diro, deetna mid Sistaani leeyahay u soo qabto ama mid mustashriq leeyahay u soo qabto, dee waxa weye isagiina waa lumaya, dadkiina waa sii luminaya. Marka waxaan leeyahay cilmiga waa sidii yacnii lagu soo dhaxlay ee sheekhba sheekh uga qaadanayey, oo dee Nebi Maxamed Ilaahay Jibriil buu ugu soo dhibay, Jibriil baa markaa u soo gudbiyey, saxaabadii buu soo dhiyey, taabiciintii, taabiciin, taabiciintii, sidaasaa ilaa yowmana haada yacnii sheekhba sheekh ugu soo gudbinayey. Markaa nin shoorkad markaa samaynayo intan oo dhan iskaga doobodoodaya oo dabeetana isagoo halkanun ka qaadanaya ma jiro. Fa cilmuhu cinda ahli cilmi kalcadami. Midda kale dee waa la yaqaanaayo iminka culimmada markaad eegto taraajumtooda, bal hal nin soo hel tarjumadiisa oo aan la sheegaynin cidduu wax ka qaatay iyo ciddii isaga wax ka qaadatay. Waxaa la leeyahay ciddaasuu wax ka qaatay, ciddaasina waxbay ka qaadatay. Sheekh waliba wuu qorayaayoo isaga ayaa laga helayaa inuu ciddaa wax ka qaatay. Qaar baa mashaayiikhdooda 1000 ku qora. Maanta waxaa soo baxday ayana suxufdiiba waxa ayanaa dee kuba dhowo, waxa weeye tasjiilaadka iyo cajaladahaasaa la qaadanayaa. Ninkaa uu soo dhegaysanayana wuu ka faanayaa, ninkaa uu soo dhegaysanaya uu dhegta habeen o dhan ku hayuu cilmigiisa dadka u akhrinayuu la imanayo la hor imanayo, haddana wuu ka faanayaa. Nin aan markaa la aqoonin waa la yaqaannaa, dadka way isyaqaannaan, da'dooday isyaqaannaan, kii daba tegey waa la og yahay, kii markaa dalka joogay waa la og yahay. Boqolaal hadda laga fadhiyi la'yahay oo meel ay wax ka soo qaateen iyo sheekhay hoos fadhiisteen toona aan lahaynin baa badan oo laga fadhiyi la'yahay oo aan sheegi karaynin kitaabka u akhriya ayaa kugu sheekha. Alxamdulillah, annagu waan sheegaynaa kitaabkaanu dhigayno daa'iman. Anugu kitaabka aan dhigaya haddii aan dee kutubta in badanoo naqli u leynana waa jiraa, kitaab aanan naqli u lahaynoo dee un ka mida culumtaa dee aanu aqoonta u leyna fannigaan noo baxsanun aanu ku akhriyayno tambiihoo kalaa ka mida. Yani waan sheegay, waxaan ku udhi dee aqoonta yaafiqu maana cid kamaan qaadanin, laakiin kutubtaa kale mid walba kaanu laba iyo saddex iyo afar ka qaadanay waanu sheegaynaa, waana sharaf, kana faani mayna ninkaan wax ka qaadanay. Laakiin ninka ka faanaya maanta ninka wax ka qaadanaya ama ka dhegaysanayo cilmigiisu intifaac ma yeelanayaa? Ma yeelanayaa cilmi laga sii gudbiyo mawruuda ma yeelanaya iyo isaga in la sheego, mise abtar buu noqonaysaa isagoo markaa abtarnimada u sameeyey? Ka soo gudub, waxaan leeyahay aafooyinka markaa taas ayaa ka mid ah ama cawaa'iqda. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna aafooyinka ama cawaa'iqda akhdulcilmi can ilasaakir, in cilmigii haddaynu dhi culimmadii ha laga qaato, haddana inay dhalintii uuni markaa intay iyagu markaa yidhaahdaan un maxba wadaad hebel iyo hebel ugama baahnine, dee mid walowba markaa innagu aynu wax kala qaadanno. In dad yar yar oo aan markaa waaye arag ahayn in wax laga qaato oo cilmiga laga qaato oo dadkii waaweynaa laga tago, kuwaa markaa lagu gaabsadaa Iyada lafdeedu waa daa iyo xanuun qofkan markaa daalibulcilmiga ah waddadiisii ka weecinaya, caayiqna ka noqonaya waxbarashadii. Li'annoo ka qaadashada cilmiga laga qaato dhallinyaro aan gommaddoodu markaa ku raasuqin cilmiga oo aan garhkoodu ku ciraysanin, iyadoo la helayo dad ka waaweyn oo ka yacnii raasikhsan, qofka mubtadiga caayiq buu ku noqonayaa, ka daciifiya asaaskiisii. Waxa uu noqonayaa mid seejiya inuu khibrada iyo tajribada iyo aqoonta dadkaa waaweyn seejiyo iyo akhlaaqdooda ay markaa wakhtiga iyo cilmigu soo dhexalsiiya inay kasbadaan. Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yazaalu naasu bikhayrin, dadku khayrkaba suulayaan, maa akhaduu alcilma can akaabirihim, intay cilmiga ka qaadanayaan dadka waaweyn, wa can umanaa'ihim iyo dadkooda aaminiinta, wa culamaa'ihim iyo culimmadooda. Fa idaa akhaduu can siqaarihim wa shiraarihim halakuu. Markayse cilmiga ka qaataan kuwa yaryar iyo markaa kuwa sharka badan waa halaagsamayaan. Xadiid nabiga sala allah alay slam loo tiriyey, inna min ashraadi saaca an yultabasa alcilmu cinda alasaakir, waxaa ka mid ah in cilmigii laga doono kuwa yaryar agtooda. Maxaa yeelay ee la leeyahay dadku khayr kama suuli maayaan intay markaa mashaayiikhdoodu kuwa waaweyn yihiin ee culimmadoodu kuwa yaryar aanay noqonin? Li'anno waxaa la yidhi qofka yar intuu geed ka boodo tanuu ka boodaa. Ninkan sheekha markaa yacnii mutcadii iyo shahwadii dhallinyaronimadu waa ka tagtay, tajribe iyo khibre ayuu leeyahay, shubha soo geli maysa cilmigiisa, hawa ka qaalib noqon mayso, damac kaxaysan maayo, shaydaan simbirrixin maayo, yacnii waqaar iyo weynaan iyo haybo ayaa markaa dushiisa saaran. Saa daraaddeed bay dhaheen waa in dadkaa waaweyn wax laga qaataa. Macnaha hadalkaasina laysa calaa idlaaqihi ma aha oo yacnii qof yar yaan waxba laga dhegaysanin. Maxaa yeelay in badan oo markaa saxaabadii ka mida iyo taabiciintii ayaa iyagoo yaryar wax sheegayay ayagoo dadkii waaweynaana ay joogaan. Laakiin waxay dhahen culimmadu dee waxa naadira in ayagii oo kale la helo. Haddiise laba helo oo ay xaaladdoodu wanaagsan tahay oo cilmigoodu fiican yahay, kuwii waaweynaana cilmigay hayaan aan laga helaynin, fidnana looga am yahay, waa laga qaadan. Macnaha in laga haajiro kuwa yaryar iyadoo kuwa waaweynaan la helayo macnaheedu maaha, bal waxa weeye in qof walba mansiladiisa la dejiyo. Yacni qofkaa yar ee aqoonta leh waa laga faa'idaysan, mudaarasa iyo mudaakara waa looga faa'idaysan karaa, laakiin yacnii sheekh kama dambaysa in laga dhigo oo yacnii isaga fatwo la weydiinayo oo isaga kii kama dambaysa ahaa laga dhigo, halkii ugu dambaysa la joojiyo, taa way taladee. Laakiin mansiladiisa inuu kitaab yar iyo masale iyo in yar markaa uu soo dhigo cid u diidaysaa ma jiro. Wa kam min sagiirin laaxadatu cinaayatun min Allaahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. In badan baa qof yaroo cinaayo Ilaahay ay ku dhacday oo markaa aqoon badan kasbaday oo dadkii waaweynaa ay u baahdeen ay jiraan. Marka waxaana laga maarmaan ah dee inaan qof kasta oo waxwaaninaya ama muxaadaro shay ama markaa khudba jumco jeedinaya inaan caalim markaa dee wax fatwoonaya inaan laga dhiganin. Marka waxaa habboon qofka taalibulcilmiga ahi inuu dadkaa waaweyn inuu markaa wax ka qaato. Saa daraaddeed ayaa xataa maba ahaba dee cilmigoo keliyae, dee xataa dadkii gabayaaga ahaa ayaa xataa waxay dee yacnii isugu hanjabayeen amaba yacni ay isku gerbinayeen. Waxay hadda lixdamaa jirayaan indhaa la yidhi kaa marin buu lahaa. Yacnii dee nin yaroo maraa soo qushe qusheeyey mar yacnii silsilado markaa gabayaahoo laysku galay ayaa markaa meel kale looga guuray. Markaasuu yidhi shafka haystaraan ragay cadiin shaarubaa kore. Shaki waxaan jaxyay nin geeraa shacadu galay shilisadooda iyo shuqa yareesba waa laga sheeya. Shafka haystaraan ragay cadiin shaarubaa kore buuri. Dhalinyaro iskaga baxa buuri. Markaa rag intaas ay caddaatay ayaa soo gelaya buuri, idinku ciyaarta dabadda ka jooga buuri. Yacni waa gabaygiiba ayaa saa la leeyahay.
Maxaad u malayn aqoontii iyo cilmigiina? Taasina waxaynu leenahay waxyaalaha yacni ummadda maanta imika caalam alislaami ama caalam asunni ama yacni xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga waxyaalaha ugu badan ee weeciyey ama dhibta u keenay waa imaaratu sibyaan, dhallinyaro yacni aqoontii markaa iyagu halkii ugu dambaysay isdhigay, muftiyaal isu dhigay, ummaddii inay u fikirayaan oy mustaqbalkeedii ay ka talinayaan isu dhigay ayaa halkaa dhigay maanta, oo gidaarkaa wax ka dambeeya aan garanaynin, oo berri ka maalin waxa dhici doona aan saadaalin karaynin ayaa halkaa maanta dhigay. In badan baanu qarin war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye huudan iyo hadana waddaan iyo waxaana markaa isla tuxumburinaysaan meel gaadhi maysee, natiijada ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa idinkuna inay halaagtaan, ummaddiinnana halaagtaan. Waa kaa waxa ka soo baxay xaasilka wuxuu noqday inay iyaguna halaagsamaan, ummaddiina halaagaan. Taasina markaa waa qodob. Qodobka kale ee caa'iqa kale isaguna cawaa'iqda ama aafooyinka isaguna ka mida waxa weeye cadamu tadaruj fi lcilm, inaan cilmigii iyo barashadiisii aan qaab jaranjarro ah aan loo qaadanin oo aan loo marin. Axad min alculamaa'i ka mida oo diidan ama ku murmaya tadarujkaasi in aan loo baahnayn ma jiro. Waa wasiilada naajaxada ah ee cilmiga lagu qaadanayo ee lagu fahmayo. Qur'aankaa Ilaahay inagu soo dejiyey, Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'uu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan baa Ilaahay yidhi ayaan ku soo aan kala geynay oo aan marba iniyo hadba xasba alxawaadid dhacdooyinku say yihiin aanu markaa u soo dejinnay si aad ugu akhrida dadka Nebi Maxamed si kaadsiiya, wanazalnaahu tanziila, si ay markaa u fahmaan ayaa mar walba hadba 23 sannadood halba xaadisada iyo dhacdaiyo sii jirta ayaa markaa loogu soo dejinayay. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Ilaahay wuxuu yidhi waxaynan kuwii gaaladaa qur-aanka maamar qura lagu soo dejiyo sidii kutubii horeba loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu uhi sidaasaan u kala geynin oo isagoo mufarriqoo 23-kaa sannadooda ayaan markaa soo dejinnay si aan qalbigaaga ugu sugno, si markaa marka waxka soo taagan lagaaga warramo, yacni waa qalbigaagii baa xoogaysanaya, waad fahmaysaa oo sidaasaad markaa ku gudbinaysaa. Markaa waxaa tadarujkuna laba arrimood buu noqonayaa: tadarujun bayna alfunuun wa tadarujun fi lfanni alwaaxid. Funuunta lafdoodii in la kala horraysiiyo, fannigii keliyaha lafdiisa in la kala horraysiiyo tadaruj loo sameeyo. Funuuntii waa in la kala horraysiiyaayo funuunta ugu muhiimsan caqiidadaa ka mida. Qofka hadday caqiidadu aanay, waa aasaaskii, waa seeskii, haddaanay caqiidadu qofka u toosin oonay u saxmin, caqiido saxa oo caqiidadii saxaabada iyo salafgeennii ku salle haddaanu qofku yeelanin, awhaamiya waxaan jirin buu rumaysanayaa. Muxuu raacinayaa markaa? Dee culumtii kale ayana caawinaysa, culuumulcarabiyuu raacinayaa oo culuumulfiqi ayuu raacinayaa oo yacni sidaasuu markaa oo culuumtii aadaabta ayuu raacinayaa. Fannigiibuu isagana tadaruj ku samaynayaayo kitaabba kitaabku ka yaraa ayuu akhrisanayaa. Iminka haddaad eegto culimmada, culimmadana haddaad eegto Sacuudiga ama hay-atulkibaarka haddaad eegto, markay taalibulcilmiga ay u doorayaan kutubta xanaabilada iyo markaa ayay si ay u kala horrayso ayay u dooraan. Innaga dee dalkeennan kutubta sidii loogu akhriyi jiray dee ilaa yowmana haadaa way sii jirtaayo waa la hayaa, oo halkaasaa markaa dee fiqiga safiinaha laga bilaabi jirayoo mukhtasaru sagiirkaa lagu xigsiin jirayoo abushujaaca lagu xigsiin jirayoo qaasimigaa lagu baafadlaha lagu xigsiin jirayoo yaaquutu nafiiska oo halkaasaa markaa zubadka cumdaha sidaasaa loo wadi jiray. Naxwada ajruumiyada oo camreediga oo mulxaha oo Kawaakibka oo qadriga oo alfiyo oo saasaa loo wadi jiray. Xadiidul arbiciinkaa laga bilaabi jiray oo buluuqulmaraamka iyo Ibn Abi Jabraha iyo buluuqulmaraamka iyo sidaasay markaa u socon jireen. Haddiise uu qofku yidhaahdo, muxuu ku odhanayaa sheekhow, bal hadda kitaab weyn oo fiqiga kaga kaaftoobo ii sheeg. War kitaab lagu kaaftoobaa ma jiro. Jaranjaro keliya ma helaysaa iyood halkaa masaajidka dhegadiisa ugu boodo orad intaas soo raacin. Yacnii kitaab waliba inbuu kuu furaya, kitaab waliba inbuu kuu furaya, kitaab waliba inbuu ku kordhinaya. Inta aad akhrisanayseed ku celcelinaysaabaa uu kugu raasukhaya. Laakiin hadday jiri lahayd marka kitaab qudhoo lagu soo boodayo, qadri un in laga bilaabo deetna dhag, halkana markaa laga bilaabayo minhaajoo dhag, habeen xalay tegey gidaar baad madaxa la dhacaysaa. Haddaad tidhaahdo waxaan ka bilaabayaa un kitaab meelaha dhexaa baan ka bilaabayaa, gidaar baad madaxa la dhacaysaa. Idan tadaruj la'aantaas iyo manhajya la'aantaasi ay ka dhalatay degdegsi baa ka ayaa keenay. Waxa keenay culimmadii oo markaa laga maarmay oo aan wax la weydiinaynin. Xilligii hore dalabadu waxay odhan jireenoo sheekh bay u imanayeenoo, sheekhow fannigaasaan doonaya inaan barto, isagaa sheekhu markaa u doori jiro kolba kitaab keenso odhan jiray. Taasina waxay noqotay caayiqaa weyn ee isaguna markaa ee ka hor istaagaya waxbarashadii. Markaa waxaan leenahay tadarrujkaasina iyo inba inta iyo furuntii la kala horraysiinayo ee markaa fannigii keena la kala korraysiinaya waa arrin iyaduna laga maarmaana. Waxaynu leenahay waxaa ka mida waxyaalaha cawaa'iqda iyaduna waxaa ka mida ee qofka markaa ka hor istaagaya waxbarashadii ama aafada ku noqonaya isticjaalu thamar, qofku inuu midhihii dedejisto. Oo masalan dalabada qaarkood baa waxay u qabaan cilmigu inuu yahay waxoogay luqmo yaroo afgelisahoo hunguriga si fiican u maraysa ama kabasho macaanoo la kabanayo oo markaba dabeetana qofku ay markaa fawaa'iddii nataa'ijka markaa ay u muuqanayaan. Dabeetana wuxuu isleeyahay sannad ama laba ama in ka yar marka aad waddo caalim baad soo baxaysaa, markaa wax walba la weyddiiyo oo markaa meel walba markaa sheekh hebel iyo sheekh hebel la yidhaha ayaad noqonaysaa. Waana runtii aragti aad iyo laxad markaa u gefsan, wax ka dhalanayo oo wanaagsanna aanay jirin, bal waxay gaadhsiinaysaa qofka waxaan cidhibtiisa la mahadin. Ilaahay inuu markaa ku qowlo bikayri cilmin, inuu kalsooni indhala markaa nafdiisa ku qabo, inuu markaa sarrayn iyo markaa horumar inuu jeclaadaan wakhtigiisii aanu haynin. Maamuun baa wuxuu yidhi isagoo qolo markaa dalabada arrintaa ku tilmaamaya, yatlub alxadiida 3 ayaamin uma yaquulu ana min ahli alxadiid. Cilmigiibuu 3 cisho ayuu cilmulxadiidkii dhegaysanay, baa rasuul ahluxadiid baan ka mid ahay. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen cilmigu ama wakhtiga taxsiilku waa min almahdi ila allaxd, waa markaa xoolka ama dharabta ayay ka bilaabantaa. Macnaha markaa uu qofku yaryuu wax fahmi karo ilaa halkay ku eg tahay ilaa iyo intuu ka dhimanayo waa inaad adigu ku dhex jirtaad waddaa uun. Laakiin 2-3 sano dabeetana bes dhakadaad u baxaysaa, wax jira ma aha. Maca almaxbarati ila almaqbara, waa inaad maxbaradii iyo tawaadii qalinka de berigaa hore khadka la qooshan jiray waa inay taad seetaa ilaa intaad qabriga ka gelayso, ayay culimmadu yidhaahdeen. Shacbi baa waxaa lagu yidhi cilmigani xagguu kaaga yimi? Markaasaa wuxuu uhi linafyi alictimaad, yacnii cuskasho markaa nafdayda aanu naftayda ma cuskan, iyo bilaaddoon markaa socdo, iyo sabir iyo kalahaad ayaan markaa ku helay. Yacquub ibnu Sufyaan baa wuxuu yidhi alimaamu alxaafid, rixlada waxaan ku jiray iyo cilmiga raadintiisa 30 sannadood wax ka badan. Yaxya ibnu Kasiir wuxuu yidhi cilmiga raaxa jidh raaxadii laguma helo. Markaa qofka taalibulcilmiga waxaa looga baahan yahay inuu markaa a'immadaa waaweyn inuu ku daydo oo uu markaa noqdo cilmiga noloshiisa oo dhan miduu ku qaato. Nimaa waxaa lagu yidhi bima adragta alcilma? Markaasaa wuxuu yidhi dalabtuhu fawajadtu baciida almuraad, waan Cilmigii doonay waxaanay mid muraadkiisu iyo gaadhidiisu u dheer yahay. Laa yusaadu bisahmi, leeb laguma ugaadhsado. Walaa yuraa fi lmanaam, hurdana laguma arko. Walaa yuurasu can ilaabaa'i waalacmaam, aabbayaal iyo adeerra lagama dhaxlo. Fatawasaltu ilayhi, waxaan markaa wasiilo uga dhigtay biiftiraashi almidaar, inaan dhoobada goglado, wa sinaadi alxajar, dhagaxna aan ugu tiirsado, wa idmaani sahar, soo jeedna aan joogtayso, wa kasrati nadar, eegma fara badan, wa icmaali alfikr, fikirkana aan ka shaqaysiiyo, wa mutaabacati safar, safar inaan markaa joogto ka dhigtoon istabageliyo, wa rukuubi alkhatar, iyo markaa khatar inaan markaa fuloon u badhino. Fawajadtu shay-an laa yasluxu lilgharsi wala yuqrasu ilaa fi nnafs. Waxaan helay waxaan u habboonay in la beero, waxaase lagu beeri waa nafta uun, waxa lagu waraabiyaa waa dersi iyo akhrisasho. Waxaad ka warrantaa buuhi ninka maalintii wax ururin isu geynaya ee maalintii markaa wax ururinaya, adduunya wax kala ururinaya, wa leylahu biljimaaci, habeenkiina islaantii iskala jiifa, hal yakhruju min dalika faqiihan? Kaasi faqiih ma noqonayaa buu yidhi. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal kaa faraha badan in loo sameeyo ee aanu qofku yacnii is odhannin waa waxaad ku gaadhayso habeen iyo 2 maalmood iyo sannad iyo 2 cisho. Waa cawaa'iqda ayay ka mid tahay. Cawaa'iqda aynu tilmaamayno waxyaalaha waxaa ka mid a alguruur waalcujb waalkibr, in qofkii daalibulcilmiga ahaa gharar kada ay gasho, isla iscajabiyo, isla weynaado. Yacni talabatulcilmi baad arkaysaa maanta quruurka iyo isla yaabka iyo iscajabinta ku jira. Subxaana Allah. Yacnii cilmigu qofka waa inuu tawaaduc iyo Ilaahay cabsidii iyo isdhuldhigid waa inuu dhaxal siiyaa, hadduu daalib yahay iyo hadduu caalim yahayba. Midaan waxba hayninoo muflisa ayaad arkaysaa ee quruurka iyo isla weynida iyo cujbiga ku jira aad la yaabayso. Waxaasi waa amraad alquluub, waa caayiq cilmiga sharciga ah, caayiq bay ka noqonaysaa iyo aafo qofka u diida. Le'annu cilmigu waa nuur Ilaahay qalbiga cidduu doono uu ku tuuro. Qalbina nuur iyo mugdi ma wada galaan. Cilmi nuur Ilaahay iyo xanuunkaa qalbigu ma wada gelayaan. Waa kii Imaamu Shaafici lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Waxaan u sheegtay sheekhaygii xifdigii inuu iga xumaaday, waxa uu igu hanuuniyey macaasi ka tegiddeed. Wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma kasbado macsiyo, laguma kasbado. Marka waxyaalahaasi, isla yaabkaa iyo iscajabintaa iyo quruurkaa iyo kibirkaa iyo waxyaalahaasi waa aafaad, waa amraad iyo xanuun loo baahan yahay qofka taalibulcilmiga cilmiga doonaya naftiisa inuu ka daahiriyo. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasaylu xarbun lilmakaani alcaali. Sida daadkuba meesha sare ee markaa aanu u gelin uu u garaaco, saasoo kale cilmiguna dagaal ugu yahay qofka markaa iskibrinaya. Markaa daalibulcilmi waa inuu sifooyinkaa xunxun Ilaahay markaasuu necab yahay, muminiintu necab yahay, waa inuu markaa naftiisa ka saafi yeela. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor yeelaya. Qofkii aan tawaaducin, Ilaahay baa hoos u dhigaya. Markaa hadda waxaa meel walba laga qaylinayaa dee dad dalaba ah oo kitaab iyo laba kitaab akhriyey, mas'ala iyo masalatayn xafiday, bacda yowmayni oo yacni yowmin yacnii isu dhigayo inay mujtahidiin yihiin, oo bal hay isu dhigaane waxa ka sii daran bay leeyihiin inay weliba xataa wax ka sheegaan oo ay yaraystaan dadkii markaa muddada dheer aqoonta ku soo jiray ee ku soo raasakhay. Musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa runtii waxaynu aafaadka iyo dhibaatooyinka runtii maanta ii muuqda ee aan arkayo ee in badan oo 30 sannadood ama 20 sannadood dad ku soo jiray ay markaa wax la baran la'yihiin waa fara badan yihiin. Habeenna ayaanay qaadan lahayd, laakiin yacni waynu soo koobanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa Yacnii hadalkayga waxyaalaha muhiimka waa waxaa ka mid a cilmigu waa inuu adab yeeshaa. Qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga doonaya waa inuu qof edab iyo akhlaaq la noqdaa, waa inuu qof markaa qiimaynaya oo garanaya qiimaha uu leeyahay cilmiga uu baranaya waa inuu noqdaa qof garanaya cidda wax ka baranaya qiimahay leedahay. Markaa qof adab iyo akhlaaq leh oo yani cidduu wax la baranayey, cidduu wax ka baranayey, bulshadii, kutubtii wuxuu baranayey intaba qiimaynaya oo qadarinaya waa inuu noqdaa. Cilmigeennuna cilmiga abtirsiinta leh ee culimmada iyo cidda la yaqaano laga qaadanayo waa inuu runtii noqdaa. Waxaanan leeyahay runtii adduunka maanta fursadaha iyo jaanisyadanu haysanno cid haysataa runtii ma jirto. Maanta caalamalislaami meelo badan oo ka mida hadda meelo rogmaday, intii meelo kalena waa waddadii bay ku socdaane, ayaa jamac iska daa wax lagu akhristee jamaca haddii laba saddex salaadood jamaca lagu arka masaajidka, yacni dil aad xisaabsanayd oo lagu dilayo oo lagu qabanayay. Nin wuxuu ii sheegay, wuxu uhi Qaahira ayaan masaajid galay, meelaha ugu saxmadda badan ka mida dhaska saarnaa kitaabka qur-aankee yaalla, waxaan isleeyahay buuhi sanawaad lama kala bixinin kitaabka qur-aankaa. Caalam islaami halkaasuu maraya maanta, alxamdulilah. Innaguna saasay masaajideenna yihiin. Cilmigii xalaqaadku waa ka baxay adduunka, meelo kooban oo innagu ka mid nahay buu ka sii hadhay. Meelaha yaryaree markaa jaamacadaha iyo inaha yare muqtadafaadka intaana cilmigu ku xasili maayo kuna baaqi noqon maayo. Cilmigu xalaqaadka ayuu runtii baaqi ku noqonaya. Yacni xalaqaadka masaajidkan laga bilaabayo ee runtii Sheekh Cabdifataax iyo culimmada kale ay ka bilaabayaanna waxaa runtii aan ku boorinayaa in lala xidhiidho. Waxaa runtii aan tilmaamayaa inuu dadka markaa culimmada markaa aqoonta ule cilmiga inuu yahay ee cid la garanaya ka qaatay ee mudan runtii isagana in laga qaato. Markaa sheekha wuxuu idin dhigayo cidduu idin keenaba ha laga qaato masaajidkana insha Allahu tacala ha la camiro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza allahu khayran can shaykhina fadiilat asheekh Maxamed Cali Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheenna ha ka abaalmariyo cilmigaa badan iyo faa'iidooyinkaa badan ee uu inoo sheegay. Innagana Ilaahay ha inaga yeelo kuwa uu ku intifaaca ee ka faa'iidaysta cilmigaa faraa badan iyo fawaa'idda badan ee uu sheekhu inagu akhriyey. Run ahaantii muxaadaradani waa muxaadaro mudan in lagu qoro bimaa'i dahab, waayo shay aada u qaaliya oo la yaab badan ayaa waxa weeye cidhibtirkiisa iyo waxa dhibaataynaya uu sheekhu ka warramay. Sheekha innagoo uga faa'iidaysanaynaa, su'aalo badan baa ardaydu soo qoreen, laakiin su'aalaha gaarka u quseeya kelmadda ayaynu insha Allahu tacaala sheekha wax ka weydiin doonaa laba iyo saddex, isagoo sheekhu inaga raalliya insha Allah. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, cilmiga in fanni fanni loo dhigto oo marba fanni la wado iyo in la isdhex wado ayamaan doortaa, halkee ayaad ku talin lahayd in laga bilaabo barashada cilmiga? Su-aashaas ayuu ina weydiiyey saa'ilkaas.
Waxaa wanaagsan qofku hadduu awood u leeyahay inuu dhowr fanni inuu wada bilaabaa muhiim bay u tahay. Qofkuna inuu firaaqo intuu weliba firaaqada leeyahay ee weliba uu dhallinyarada yahay ee wuxuu ka fikirayo oo kale aanay jirin inuu ku dadaalo dhowr fanni inuu qaata waa laga maarmaan. Waxaan tilmaamay inay muhiim tahay caqiidada in laga bilaabo. Waxaan tilmaamay in naxwadu ay muhiim tahay in laga bilaabo. Waxaan tilmaamay fiqigu inuu muhiim yahay in laga bilaabo. Yacnii qofku hadduu awood u leeyahay welibana firaaqo hayso, saddex afar fanni dhowr iyo toban deris baa culimmadu ama yacnii dee dadkaanu arki jirnay maan wax la soo qaadannay, yacni dhowr iyo toban, yani marka qaarkood baa afar ama shan ama lix kitaab ayaa la qaadan jiray. Marka waxaan isleeyahay yacni fanni un ama kitaab un keliya inaad dul fadhido yacni himo yaraanta ayay ka mid tahay, laakiin waa inaad isku daydaa inaad dhowr fanni inaad mar wada waddo Oo mid walba aad xaqiisii siiso, dhegaysigii iyo markaa raacashadii iyo ku celcelintii, mid walba inaad xaqiisa siiso. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, cajaladuhu waxtar intee leeg ayay leeyihiin marka cilmiga laga hadlaayo? Bimacnaa martabadee bay ku jirtaa cajaladda in cilmiga laga qaataa marka laga hadlayo maraatibta cilmiga lagu qaadanayo?
Runtii cajaladuhu iyo tasjiilaadkaa la duubay faa'iidooyin fara badan bay keeneen. Waxay runtii keeneen dee dad fara badan oo aqdaarta adduunyada kala jooga, waayo Soomaali maanta meel walba way tagtay, oo aan markaa meelihii mashaayiikhdu ay joogtay aan soo gaadhi karayn ama halkaa ay joogaan aan mashaayikh ay toos u hor fadhiistaan ay waxuga qaataan aan karaynin, inuu cilmigii sidaa ku gaadho oo ay ku faa'iidaystaan ayaa runtii ay keentay. Marka waa muhiim qofka markaa dee kollay la ajri ma aha oo qofkii markaa dee soo socday ee waddada soo qaaday ee juhdiga soo bixiyey ee xalqadda soo fadhiisay iyo qofka cajiraduna iska qaatay, horta kollay dee isku martabo ma aha oo isku ajar ma aha, laakiin dee waxay noqonaysaa markaa inuu sheekha uu dhegaystay inuu wax ka qaatay oo uu sheekhiisii yahay ayay runtii keenaysaa. Laba arrimood oo kalena waa dee ka soo baxeenoo mid weeyaane itikaal. Xilligii hore waxaa jirtay dee sheekha akhriyaya ee maanta akhriyaya inaad dhegaysato iyo nin arday ahoo faham badan inuu kuu soo raaco mooyaane, iyo deriskaasoo dee mar dambe la bilaabo mooyaane, dee meel aad deriskaa ka helaysay ama aad kaga noqonaysay ma jirin. Maanta laakiin wuxuu qofkii odhanayaa waxaad qaadan doontaa cajaladaad iska qaadan doontaaye iska meelahaan ka sheekee. Waxaad arkaysaa markaa xalaqaadkii oo buuxa, xalaqaadkiina oo madhan oo aan culimmadii cidi hor fadhiyin iyo maqaaxii ku dhowaayoo la buuxo oo dalabata cilmiga ay ka buuxaan. Maxaa keenay? Cajaladahaad qaadan doontaa weeyi. Way qaateen, waxba kamay faa'iidaysan. Waxaad arkaysaa midku odhanaya fanni walba uu halkaasaan ku hayaa oo haddana aan habeen helaynin, aan dhegaysanaynin. Macnaha mar hadduu halkaa ku hayo, jihaaskiisaa ku hayo, inaanay waxba ka maqnayn buu haystaa. Taasi runtii dhibaato ayay keentay. Dhibaato kalena way keentayoo dee dad muflisiina oo aan cid ay wax ka soo qaateen aan la aqoonin oo jirin oo cajalada soo dhegaysanaya oo kay dhegaysanayaanna ka faanaya oo caayaya, kuwaasina way banjari lahaayeen. Marka waxoogabay kuwaana ay u noqotayoo halkaana waxoogay dhibaataa bay ka keentay. Marka waxaan leeyahay waa nimco aad iyo laxaad u muhiima oo aan xilligaa hore jirin. Haddii markaa laga faa'iidaysto wax weyn bay taraysaa. Waxaan xasuustaa berigaanu tafsiirka dhigan jirnay, dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, ayaa dhallinyaraan iska ahaayoo kubaddana aad baan u jeclaay oo tiimna waan ka tirsanaa. Marka tiimkuna wuxuu ciyaarayaa bacda alcasar, meelaha iminka masaajidka tabliiqa weyne ka dhisan yahay meelahaasaanu ku ciyaari jirin. Tafsiirkana Sheekh Maxamed Suufi baa noo dhigi jiray, masaamicuu ka dhigi jiray. Tafsiirkana waa bacda alcasar. Tafsiirkana aad baan u jeclay, kubaddiina aad baan u jeclay. Bal iswaafaji haddaba adigu. Waxaa jira nin Sheekh ahoo uu dhintay baa iminka laygu leey, Sheekh Cabdidhuub la yidhaha, Allah u naxariistee, ayaa marka masaajidka la furo 3da galabnimo ayuu tafsiirkii shalayta sheekhu akhriibu soo raaci jiray. Markaasaan intaan soo cararo ayaa wadaadkaa soo raacaya dhegaysan jiray. Intaan salaadda casarna tukan baan carari jiray, dabeetana meelaha dhexaan ku sii tukan jiray, dabeetana tiimkaa ka qayb geli jiray ciyaartiisa ilaa berigii dambe markaa aan kubaddiis kaga soo hadhay. Marka haddaanay dee markaa cajalada jiri lahayd, waxaa laga yaabaa cajaladaad iska qaadana markaa iska hawlaaga iska wado, dabeetna halkaa ayaa markaa dee ku kala goynaya. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka jisaayi siiyo. Sheekhu kelmadda uu ku celceliyey ah cilmigaa la tuugaysanaya ha la iska ilaaliyana waa arrin waxa weeyaan meesha ku jira inaad sheekhaaga sheegto ood ku faanto ood u ducayso waa dariiqii cilmiga.
Lagu soo kala dhaxlay. Su-aashani ee mowduuca lama xidhiidho, laakiin sheekha takhasuskiisay la xidhiidhaa. Waa su-aal fiqiya ee aan u dambaysiinaya insha Allahu tacaala. Wuxuu saa'ilkani leeyahay: sheekh, garanka fiinaa ama lagu tukan karaa? Kolley ragga ayuu u jeedaa. Garan fiinoo keliya ma lagu tukan karaa iyadoo la xidhayay?
Alxamdu lilaah, sidaynu ognahay cawrada ninku, siday culimmadu tilmaameen, markuu salaadda ku jiray maa bayna sura warukba, waa xudunta iyo labada low inta udhaxaysa. Marka waa ku tukan karaa mar hadday intii hoosena waa asturantay, ilaa xuduntii wixii ka hooseeyey waa asturan tahay. Waxa un laga maarmaana qofku isaga oo feedha qaawan oo aan degta waxba u saarnayn inaanu tukanin, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey qofku inuu tukado isagoon caatiqiisa iyo degtiisa aanay waxba u saarnayn. Wabillahi towfiiq.
Jaza allahu khayran khayra aljazaa can ashaykh. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo su-aalaha uu u faa'iideeyey dadkii soo weydiiyey iyo bulshada kaleba, iyo kelmaddaa qiimaha badan ee uu ina yidhi ee aadka aynuuga faa'iidaysanay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeela kuwa dhaqangeliya ee ka faa'iidaysta. Sidaas bay muxaadaradii iyo kelmaddii inoogu soo xidhantay.
بالعلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
ابن مسعود فقيه عالم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور. ابن مسعود فقيه عالم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور.
وعلي ثم بالدين معاذ لا يبور.